Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Khaatumo meel walba ay joogaan. Waxaanu halkan caawa isugu nimi in aanu taageerno dowladdeeda Khaatumo iyo madaxweynahayaga, kuna taageerno wadahadallada ula furay Somaliland. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Khaatumo madaxweynuhu inuu cid kasta la furi karo wadahadal. Aynu u idmanay in uu inoo gooyo waxaynu xaqa u leenahay. Waxaan marka ku codsan lahaa dhammaan bulshada reer Khaatumo inay ku kalsoonaadaan dowladdooda iyo baarlamaankooda iyo golahooda wasiirada. Haddii ay wax qaldamaan, waa lala xisaabtami doonaa insha Allahu, laakiin ma aha macnaheedu in shirar la qabtoo la yidhaahdo wixii aynu soo dhisanay hala baabi'iyo. Ma rabo inaan ku dheeraado hadalka. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiye Mubaarak Cabdullaahi Xasan Dhamac, guddoomiyaha Queensland, gobolka Queensland, magaalada Brisbane. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya jaaliyadan reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed ee codkayga iyo maqalkaygaba arki doonta. Bacda salaan, waxaanu taageero buuxdo halkan isugu nimin caawa ku taageerno madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo wadahadallada ka socda isaga iyo Somaliland iyo maamulkiisa Khaatumo, inaanu taageero buuxdo u muujino. Dadku waxaynu arkayeen jaaliyado meelaha ka qaylinaya oo Cali iyo maamulkiisa dhaliilaya. Waxaanu nahay jaaliyadii ugu xooga badnayd Baasifiga ee la shaqaynaysay intii lasoo dhisay maamulka Khaatumo iyo intii ka horreysay. Waxaanu taageersannahay maamulka iyo madaxweynaha iyo golaha wasiiradu sida ay wax u wadaan iyo go'aamada ay soo fuliyeen iyo wadahadallada ka socda Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanu 100% ku iimaanka ku qabnaa inaanu ku kalsoonnahay madaxweynaha iyaga iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa. Taa waxaa noo raacda, war shacab iyo dowlad baynu kala nahay. Dowladdu haddii ay wax ka khaldamaan, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo qolyihii aynu doorannay xildhibaanadaha aynu la xisaabtano, aynu isweydiinno war maxaa khaldamay. Dowladdu golayaal bay leedahay, golayaasheeda ha loo daayiyo talada, hana looga dambeeyo madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo kabitaankiisa. Taa markaa intaa kaga gudbo, waxaad moodaa qoryahan dibadaha jooga iyo qurba joogta iyo gudaha iyo in baryaha kan qaylo badan kasoo yeedhaysa, qayladaas oo ah niman siyaasiyiin oo hareeraha dacalada adduunka jooga oo Dhulbahanta oo dhaliilaya siyaasadda Cali Khaliif iyo maamulka Cali Khaliif iyo sida uu wax u wado. Warnimayahow, ciddii wax dhaliilaysay waxaa loo baahanyaa dhaliil wax saxaysa, dhaliil wax duminaysa looma baahna. Ninkii caqli iyo tala hayaa ha ula tago, ha ku biiriyo, cid ka diiday ma jirto. Madaxweyne habeen maalin TV kastoo isu soo taago wuxuu leeyahay war ciddii waxaan wax ka bedelan haysta aan wada hadallo. Wuxuu ma annaga waala masacdan baa laga heesiyey. War isimada iyo siyaasiyiinta dhaliilayo, meel baad wada joogtaan, magaalo ma kama maqlidin. Buuhoodaa qaarkiin joogaan, qaarkiin Garowe joogaan, qaarkiin Hargeysay joogaan. War intaad timaadaan waxaad tiradaan qaladkaasaanu tabanayna, laakiin ha laga daayo qoryo qoryeynta iyo kulama soconno iyo waa keligii. War waa kula soconnaa, waa ku taageersannahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Ilaah idankii waxay noo keenaan wax wanaagsanana waa ku qanacsannahay, waana qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Mawlid Cabdullaahi Diiriyo dhinacayga fadhiya.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Kolley hadalkii waa la wada dhamaystiray. Run ahaantii waxaanu jecelnahay haddaan dadka reer Khaatumo nahay in la dhegaysto oo lagu kalsoonaado madaxweynaha aynu dooranay ee run ahaantii sida xaqiiqda ah sacrificeka faraha badan u sameeyey bulshada reer Khaatumo meel walba ay joogaan. Xoogaa waa yaro nasiib darro in laysdhex ordo isinkii, shacabkii, madaxdii aynu dooranay. Waxaa fiican oo mar walba habboon in qof walba shaqadiisa iyo jegadiisa lagu tixgeliyo. Isimada reeraha waxa aan leeyahay, wax badan baad reerka u taliseen oo aad welina u talisaan, welina idin dhegaysanaa. Nabadda ha laga taliyo. Ragga aad shaqada u dhiibateen ee siyaasadda aad macnaha u calan saarateen, ku kalsoonaada, waqtigooda suga. Haddii aad dood ka qabtaan, u yeedha, la fadhiista. Miidiyadan fariimaha la isku dirayo ha la iska daayo, cidna uma roona. Marka hadalkii waa la dhamaystiray.
Anu run ahaantii waxaan jeclahay in wax walba nabadda lagu xaliyo, madaxweynaheena lagu kalsoonaado, shaqada fiican inoo haya aan taageerno, aynu garab istaagno, aynu la shaqayno. Ninkii aan la shaqaynayn ee intaan waxba qabsanayn, waxaanu ka codsanaynaa inuu dhibaatada ka daayo oo uu ka daayo furfurka. Nin walba maalin baa la doortaa. Cali 4 sanaa la doortay, 4-taa sano ha lagu kalsoonaado. Berri buu tegayaa, mid kalaa imaanaya haddii Ilaahay idmo. Hal kalsoonida ha laysku qabo, midkii imaadaba ha la taageero. Qofkii dood qaba waqtigeeda iyo timekeeda iyo goosheeda ha sugo, fariimaha miidiyadana ha la iska daayo. Wabillahi towfiiq. Halka intaasaan ka baxayaa, waxaan ku wareejinayaa Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan mahadsan tahay, Mawlid. Hadal ahaan ma buuxsho, guddoomiyaha ayaa dhameeyey arrinka halka isugu nimid. Haddaan nahay jaaliyadda Khaatumo ee Queensland ee Australia, waxaan maqlaynaa jaaliyadaha meelaha degan oo dad ka qaylqaylinaya oo leh Cali halkan uu galay, Cali halkan uu galay. Cali annagaa dooranay, meeshuu doonuna geynaya. Waqtigiina suga. Haddaad rabtaan inaad soo sharaxdaan, waqtiga marka la gaadho inaan isugu nimaadno. Ta kalena dib dambe ugu yeeli mayno wiil yaroo marba meel ka qayliya oo dowladdana dacaydiyo. Hadal badan halkan umaan iman. Markaan waan taageersannahay Cali Khaliif meel kasta uuna geeyo. Mar dambana ka yeeli mayno wiil yar oo madaxweynehan ahaa meelaha ka soo caayo. Haddaanuna jaaliyadda Khaatumo, hadalka hadal badan meesha uma iman. Niman badan oo siyaasiyiina oo meelaha ka qaylqaylinaya waanu maqalnay. Waqtigiina suga, si soo sharax, waxqabadkiinana tusa. Marka intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirarka aad qabanaysaan iyo lacagtaa shirarka ku samaynaysaan, dee adeer, dad baa dhibaataysan oo abaarahayaane, dadkaas ugu gargaara oo munaafaqadan iyo dhibaatadan iska daaya.
Waqti xunna waa lagu jiraa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In yar baan u soo noqonaya waktiga anoo ka faa'iidaysanaya fideogaas iyo waxaan odhan lahaa wakti adag baa lagu jiraayo abaar ah. War Ilaahay intaad ka baqdaan, inta xasaradda iyo shirarka loo qabanayo ee dembiga ee Dhulbahanta habeen imaan conference ku jiro, war abaaraha iyo dhibaatada inaan haysato sidaan uga bixinayn hal la isweydiiyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo xalayto habeen hore conference qolyahaas Cali ku kacsana mucaaradka ay ku qabanayeen bannaanka, nin la yidhahdo Cumar Cali Koore, oo runtii aan aada iyo aada u hambaliyeeyey hadalkiisii, oo uu ahaa hadalkiisu: war haddii wax inaga khaldan yihiin, maalin kasta yaynan isku iman waxa la dumiyee, maamulka jira ansaxna wixii khaldamay. Run ahaantii waxaad moodaa caqliga saliimkaa in la dhaafdhaafayo. Caqliga saliimkaa wuxuu ahaa intaa Cumar Cali Koore sheegay: war maalin kasta yaynaan u imanin waxayna dumiye, war wax hadday khaldan yihiin wixii khaldan aan saxno, laakiin yaynan usoo haydhaydanin waxayna inaynu dumino. Isimada waxaan leeyahay, haddii aadna ixtiraamtaanna waa idin ixtiraamayna, haddaadna ixtiraam weydaanna idin ixtiraami mayno. Dhaqankii baad tihiin, siyaasad shaqo kuma lihidin, la idiima dooran, shaqadiinnii baa qabyo ah, Taleextii ka dhacday baa taagan, Saxdheertii ka dhacday baa taagan, wax alla waxaad ka soo qabateen la hadda la garan maayo. Waxaanu leenahay war waa idin ixtiraamaynaa oo saasoo tahay ixtiraam baanu idiin haynaa, ku ekaada shaqada aad leedihiin. Haddii aad garan weydaan, aayad qur-aana waxyaa lagu soo degtay ma tiidin, waa laydinka tashanay. Nin walbana reer baale reerkiisaana ka tashanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.